Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa munaasabada casharafa ku maamusay gudoomiyaasha gobolada dalka iyo gudoomiyaasha xisbiga Kulmiye ee gobolada dalka iyo haweenweynaha xisbiga Kulmiye, kuwaas oo kasoo qayb galay bandhigii boog siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee 2024 iyo 2029. Waxaana munaasabadana wasiirka iyo gudoomiyaha ku wehelinayay hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland. Waxaana ugu horan halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha haweenka ee heer qaran, iyagoo ka mahad celiyey munaasabadaasi uu gudoomiyuhu ku maamusay kaadiriyiinta xisbiga Kulmiye. Waxaana ay sheegeen in xisbiga Kulmiye uu diyaar u yahay in uu mar saddexaad talada dalka uu qabto.
Dee kolley maanta waxay ila eg tahay maantaynu fadhiga isku wareysan lahayn ayna ahayn. Hadalladeenna oo dhanna waxaynu u baahannahay inaynu ficil u bedelno oo aynu ficil ka dhigno, waayo waxaynu doonaynaa inaynu guusha xisbiga Kulmiye mar saddexaad ku soo celinno sidii qaranku u hoggaamin lahaa Kulmiye.
Campaign bayna sugaya. Campaign-gana waxaa codeeya dumarka iyo dhalinyarada. Dhalinyartana innagaa dhalay. Waxaan leenahay dhexda aan xidhanno, isheenna aan furno. Guryaha badan ee la furo way iska soo noqonayaan oo beri kamaleegoo Kulmiyaa baynu idin tusi doonaa, insha Allah bidmillaahi kariim. Wuu iska yaqaanay Wadani marka hore inuu guryahaas kasii calaamadiyo. Calaamadaa waa laga soo celin doonaa. Wax weyna warware naguma hayso, laakiin shaqa inoo taala. Shaqana insha Allah bidmillaahi kariim waxaynu ku ducaysanaynaa si khayr qabta in inoogu dhacdo.
Sidoo kale intay madashaasi socotay waxaa hadalla ka jeediyey barasaabyada gobolada Awdal iyo Maroodijeex, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Intaasaa inaga maqan ilaa hadda. Khayr badan baynu rajaynaynaa, waynu ku mahadinaynaa wasiirku inuu isugu keen yeedho. Is arag arrini kama horeyso. Marka lays arkay wax laysu sheegunbaa wax la kala qaataa. Kollay gaaraniska iyaga inoo haya waa laynoo sheegi si, laakiin inana waxaynu sheegi halkay u bugto da inaynu qarino maahee, waynu nawar halkaasaanu ku xanuunsanaynaa.
Kolley waad waxaad og tahay ma kuu sheegaa, waxaad moogantahay ma ku xasuusiyaa unbaana loogu yeedhay. Nin waliba hawshiisa waa garanayaa. Goor gaaban kolley hadalkeed gaaban waa layga dambeeyaa. Wasiir, kolley gobolka yaga howlaha iyagu sidii caadigii bay uga socdaan, xisbi ahaan iyo nabadgelyo ahaanba. Waana ku talageli doontaa haddii aan la idhaahdo wax kasta oo looga baahdo 100%na sidii soo dhoweynta madaxweynuhu u dhacday iyo xisbiga markaad hogaaminaysaba markhaatibaad ka ahayd, taa ha lagu talagalo haddii aan la idhaahdo iyo tu ka sii wanaagsan.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdicasiis Samaale, ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Aniga waxay la tahay qof kasta oo muwaadina oo halkan jooga oo taageero xisbiga Kulmiye waa waaci, xogogaal dhaba ayuu ka yahay meeshaynu ka nimid iyo halka aynu u soconno iyo meesha aynu maanta rabno inaynu gaadho. Waa xogogaal buuxuu ka yahay. Waxayna taladu tahay xisbigu wixii hadda laga bilaabo inuu qorshe dhab ah la yimaado oo ah sida qaabka loo shaqaynayo heer gobol, heer qaran iyo heer tuulo iyo heer degmo intaba inuu xisbigu la yimaado qorshe, dhammaan dadka kalena qorshaha wada galaan oo qof kastaa uu khaanad ku xeroodo. Sidii loo dhaqaajin lahaa taayirkaana aynu dhammaanteen dhinacyada wada qabanno. Waa xisbi guuna oo saddex doorasho madaxtooye oo hore galay.
Iminka wuu ka badan yahay dee tartankii ay tartamayeen saddex xisbi oo keliya oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen u tartamayeen. Waxaa ku jira ururo siyaasi ah oo axsaab doonaya. Taasi waxay keenaysaa in magaalo walba lagu tartamo oo la isku jaajo, dadku bataan, waayo toddoba urur siyaasi ayaa nin walba dad iyo cod u doonaya. Marka halkaasi tartankuna wuu badanayaa, xafiisyada la furanaya way badanayaan, dadka tartamaya way badanayaan, hadaladii kaabinadu way badanayaan. Laakiin biidni Illaahi tacaala inagu waxaynu rajaynaynaa in xisbigeennu noqdo kaalinta koobaad ka gala.
ay kaga hadlayaan arrimaha siyaasadda dalka. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaana aynu doonaynaa marka caawa kulankan waxaynu ka dhiganay bacdamaa halkan waxaynu kusoo dhaweyneynaa mas-uuliyiinta barasaabada xukuumadda iyo guddoomiyeyaasha gobollada ee xisbiga Kulmiye ee dhammaan gobollada isaga yimi iyo mas-uuliyiintooda heerarka gobolka iyo degmada ay wada socdaan ayaynu inteennii reer Hargeysana halkan aynu caawa kusoo dhaweyneynaayo aynu caawa cashadan halkan ugu sameyn. Wixii hawl ahee intaa ka dambeeya hawl shaqay noqonaysaa, barnaamijyada ololaha waxaa lala tegayaabay noqonaysaa, howlahaasoo dhan baynu noqonaynaa. Xusbigana de inteennan ayuunbaa ka mas-uulayay, inta caawa inala midka ah ama heer gobol ama heer golo wasiir ah ama musharaxiinta ah ee inaga maqan ayaa ka mas-uula. Waxaynu u baahanay markaa sidii raggii horeba uu yidhi, waan u mahadnaqaya anigoo magaca xusbiga ku hadlaya barasaabada gobolada, maamulka gobolada iyo guddiyadooda nabadgelyada, guddoomiyeyaasha xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta heer gobol ee la shaqaysiiyo heer degmo iyo heer tuulo, sidii aada iyo aadka u ballaadhnayd ee cid waliba ay u qirtay ee madaxweynaha gobolada ilaa bari ilaa iyo galbeed loogu soo dhaweeyey. Hadeerta hadalkii raggaa yidhi waxaa lagama maarmaan isma dhiganayno, laakiin waxaa xaqiiqo ah barnaamijkeenu halka uu maraya, barnaamijkooda halkuu maraya inay kala jaad tahay. Waxaana aynu u baahan nahay arrimahaynu ka hadlaynaa hadda wixii ka dambeeya waxa weeye maxaa qaranka aasaas u ah ee aynu xusbiyada mucaaridka oo gaar ahaan ka Wadani ku kala duwannahay. Waxaan ogahay anigu markaa imika Burcoo kale markii aaye laga waayay in barnaamijka imika laga wadaa inay tahay reer hebelow reer hebelada kale la soo hadal. Xusbiga Kulmiya maaha, waynu soo dhaafnay innaka in reer hebel reer hebel lala hadlo. Ninka barnaamijka maraya innaku halkaynu maraynaa waa kala jaad. Waxyaalaha aasaasigaa waxaa ka mida maalintii dhaweytana aanu shirkii ka sheegnay arrimaha qarannimada xusbiga Wadani meelna kama wada soconno.